Anigoo ah Bashiir Cabdiraxmaan Shiinle, ganacsatada iyo siyaasiyiinta magaalada Boosaaso ka tirsan, runtii aad baan u soo dhowaynaynaa isimadii warqadda ay soo saareen. Waxaa ugu weynaa ay ka hadleen waxay ahayd waa DP World. Waxaa ku xigtay arrimaha maaragtay dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay yidhaahdeen culummada ayaa loo saarayaa. Waxa ugu weyn aniga haddana haysata waa DP World. Dhibaatada ugu weynana haysata waa iyada. Marka waxaan rabnaa in wax walbana laysla meel dhigo, madaxweynaha iyo ismadana inay isku afgartaan, ayadoo aan la kala warqado la soo kala qorqorin, warqadaha wiiftada ah inta layska kala daayo, si xal ah dadkana maaragtay Puntland loogu turo, loogu daneeyo, dhibaatada jirtana maaragtay xal looga gaaro. Waa in miis meel dhexaa la isugu yimaada.
Isimada Puntland waa raacsannahay, ma garatay? Go'aankoodana waa in la qaataa, ma garatay? Meel loo noqdo gadaala maba jidho. Go'aankaasuu u soo baxay waa in loo fuliyaa.
Aniga magacayga waxaa leedahay Sheekh Amiin Maxamed Jaamac oo ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso. Warqaddii xalay ay isimadu soo saareen, kolley dee dadku qofba sibuu uga falceliyey, laakiin aniga ka shakhsi ahaan, maadaama oo lagu jiray sulux iyo in wax la dhexdhexaadiyo oo laga shaqeeyo nabadgelyada iyo si dadku ay isugu soo dhowaan lahaayeen, in xoogaa warqadda lagu degdegay ayaan anigu arkayaa.
Aad baan u soo dhaweynaa warqadda isimadu waxa weye soo saareen. Waxa weeye shanta lixdaa qodob warqadda ku qoran, sababto ay tahay meeshaan waxa weye dagaal baa ka dhacay, shacab baa waxa weye dhibaato loogu geystay. Haddee waxa weeye wixii dhibaatadaa geystay, dee waxaa la rabaa in sharciga lala tigsado, ma garat? Marka waxa weeye isimadu waxa weeye door fiican bay ka qaateen. DP World dekedda waxa weeye 6 sana haysatay, wax laga qabtay ma jiraanin. Bismillaahi raxmaan raxiimay. Waxa weeye cid kaleetoo la fiiriye ma jiro. Arliga waxa weye burbur baa soo gaaray, magaalada waxa weye waa la qaxiyey, hay'adihii waa la raray. Marka waxaan rabnaa insha Allahu magaalada in macnaha wax loo qabto oo waxa weeye magaaladu waxa weeye laamiga la dhiso oo bismillahi raxmaan magaaladu waxa waxqabad bay rabtaa. Dadka halkaa ku leeday oo shacabkii qaxay iyo wixii dhintay kulli waxaa la in cadaalad helaan.
Magacayga Siciid Mahad Siciid baa la yidhaahdaa. Warqaddii isimada ka soo baxday xalay haddee waan soo dhowaynaynaa annagu ka bulsho ahaan, khaasatan gobolka Bari, sababtoo ah isimadu waa marjaca ugu sarreeya Puntland. Dadka ku bahoobay haddii ay shaqaaqooyin saan camal yimaadaan, lagama maarmaan waaye in isimada la maqlo, taladooda la yeero, sababtoo ah isimadu waa kuwii asaasayaasha u ahaa Puntland in magaca la yidhaahdo ama maamul Puntland in la yidhaahdo inuu samaysmo. Dee waa khasab in haddii wax yimaadaan la qaato taladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waxa weeye Mustafa Axmed Siciid. Waxaan soo dhoweynaynaa yani ismada waxay soo saareen, aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax loo baahnaa weeye oo aan sugaynay. Dhammaan shacabka gobolka Bari waxay sugayeen yani war ay ku farxaan oo bulshada yani maadaama ay soo mareen barakac iyo ilaa dhibaato badan. Ismadu waxaan dhihi lahaa way u hiliyeen, yani shacabka gobolka Bari way u hiliyeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdulaahi Siciid. Runaantii horta guud ahaan go'aamada ay muxuu ahay, maadaama ay yihiin isimadii waddanka, marjicii waddanka, hay'addii ugu sarraysay ama koofiyadii ugu sarraysay waxa weeyaan dalku lahaa oo marjicooda ahaa, waan soo dhowaynaynaa go'aanka ay muxuu ahay ay soo saareen.
Magacayga waa Mustafa Axmed Cali Maax. Go'aankii isimadu xalay soo saareen ee ku saabsanayd xaaladdii magaalada Boosaaso, haddii aan nahay dhallinyarada magaalada Boosaaso, waan soo dhowaynaynaa. Waa go'aan waxgala, waa go'aan ka hadlaya nabadda Boosaaso in la xoojiyo, waa go'aan lala soo daahay. Waxaan filayaa insha Allah in la aqbali doono, isla qaadan doono.
Magacaygu waa Diiriye Cabdi Maxamed. Waxaan u arkaa go'aanka ismadu gaareen go'aan ah inuu yahay go'aan ugu jiro magaalada Boosaaso iyo danteeda iyo maxaan ku rahdaa faa'iida ugu jiro markii laga hadlayo arrinta dekedda iyo baahidaha ka jira Puntland, in ama Boosaaso ay u tahay wax danta ugu jiro. Laakiin markii dhanka laga fiirsho nidaamka dowladnimada laga fiirsho, de Puntland waxay leedahay nidaam dawli ah oo baarlamaan leh oo maxkamado leh oo xukuumad leh. Wax kastoo khilaaf yimaadaan, waxa fiican nidaamka sharciga oo dawliga in loo maro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waa dhowahay.
Magacayga waa Shucayb. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa warqaddii ay soo saareen ismada gobolka Bari. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in madaxweynuhuna aqbali doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ka hadlaan ismada gobolka Bari u dhashay dhibaatada ka taagan magaalada Boosaaso, haddii aan aqoon lahay dhan dhaqaale iyo dhan amni iyo dhan horumarineebaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ka hadlaaniin arrinta qadiyadda dekedda oo DP World oo muddo 5 sano ah ku yacni wax aan horumar ahay aysan ka gaarin. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah madaxweynuhu inuu si aqbali doono, noqon doonana wax lagu heshiiyo. Qodob kalena oo ah in dee diinta Islaamka loo bandhigi doono wixii meesha ka dhacay, taasna waa arrin aad iyo aad dhiirigelin leh yacni. Marka waxaan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa.